Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo xubno ka mid a xisbiga UCID ayaa maanta booqasho ku tegey xarunta guud ee ciidanka damdamiska Somaliland. Gudoomiyaha iyo xubnaha ku wehelinayay safarkiisa ayaa markii uu gaadhay xarunta guud ee ciidanka damdamiska Somaliland waxaa ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka damdamiska Somaliland, waxaana uu mid mid u tusay qaybaha ay ka kooban tahay xarunta guud ee ciidanka damdamiska Somaliland. Gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe ayaa shahaado sharaf ku maamuusay taliyaha ciidanka damdamiska Somaliland, waxaana uu kelmado dhiirigelina u jeediyey ciidanka damdamiska Somaliland.
Axmed oo Janeer Axmed oo ra'yiga walaha oo weli aan hirgelin ayaa ila wadaagay, annagoo diyaaradooda raacnay oo Imaaraadka ku socna, mala isagu dhaafiya aan filayaa, ayaanu wada raacnay. Kaasuu ra'yigaasaan rabaa, aad iyo aad baan uga riyaaqay. Kabacdina waxaaba i yimi Suldaan Axmed hay muddo kabacdi oo isna u ururinaya dhaqaalihii lagu bilaabiyey. Maanta waa kaasoo dee lixdii gobolba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii u dambeysay imanku inoo sheegi doonaa janabka waa Ceergaa, waa lagu socdaa Sanaag. Waxa weeye dee dab waa oragtiinoo dab khasaarihiisa waxaad ka arkaysaa Australia, waxaa ka taagan dowladda quwadda weyn leh damin la. Guri kastoo la dhiso waxaa naqshada lagu daraa debdemiska, qalabkiina waa la dhigaa. Waa aragteen, innagu waa arkeen magaalooyinka way israaran yihiin, way isasaaran yihiin, xitaa meel waddo loo maraa maanta ma jirto. Marka nolosha cusub ee urbanizationka iyo debdemiska ma kala hadhaan, sidaa ay waddada u kala hadhin iyo magaalooyinka basic service u kale ka mid tahay iyaduna debdemiska. Waxaan hubaa inaanay qorshaha dowlad qura, administration qura oo reer Somaliland ilaa 91-kii uu ugu jiray qeybta fire brigadeku inaanu jirin. Axmed isagaa bilaabay, isaga ka timi, isagaa hirgeliyey, isagaa dad la dhisa keenay. Waa kaa maantana alxamdulilah tacaala dhalinyarta jirtaan, dhalinyarta ugu fiican tahay drugska, maandooriyaha qaadka aan cunin ayaa weye, ee wada dhisan baa weye uu doortay dalka. Leanna dadka waxa xukumo waa madaxda. Waa naxaa markaan arko askartiina booliiska oo labisan oo jaadka laalaalsanaysa, oon labisnayn, oon xaragooneyn. Berigaanuu yareen dee waa lagu xaragoon jiray darajada. Ninka booliiska shaarkiisu waa dhisnaan jiray, korkiisu waa dhisnaan jiray. Hadda kala garamaysa kii baanka bilaa camalka iyo kii dareeska. Dareesku waa u kala saaray, dareesku xitaa ma maydho, ma kaa wadaysna ma. Marka waxa Axmed wuxuu ku darsaday discipliinkii, kii oo qurxiyey dhalinyartii u shaqaynaysay, inspire gareeyey oo ku faanayaan shaqadooda ilaashanayaan. Qofku markuu shaqada jecla ka qabo uu ilaashanaya. Hadday taa naftu iska kaalhatayna xitaa naftiisa ma hagaajinayo. Marka waa wax tusaale lagu ficlaa weeye. Annagu waxaanu haynaa waa dee waxa yuhuuntaa muhiima. Shahaado yar baanu haysidnaa oo iska jaban, laakiin waxaan tusnaa inuu role model fiican inoo noqdo. Axmed iyo Suldaan Axmed iyo asxaabta la samaysana waxaa leeyahay dee waa charity, waxay ka tahay asarka inoo idiin soconaya ayay ka mid tahay, insha Allahu tacaala. Waa wax la gashay wixii wanaagsanaa. De waxaan leeyahay Axmedow hambaliyo.
Geesta kale waxaa booqashadiisa uga mahadnaqay taliyaha guud ee ciidanka damdamiska Somaliland, Master Sawaaxili, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Noo tahay aada iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay in guddoomiyihii iyo xogeeyihiisii ayna soo booqdeen madaxdii, maxaa la idhahdaa, xisbiga UCID. Waxaanay noo soo booqdeen inayna dhiirigeliyaan. Waxsiinta waxaa ka fiican dhiirigelinta iyo maxaa la idhahdaa, wax wada qabsiga. Markaa guddoomiye iyo adigiyo madaxdaadaba si fiican baan kugu soo dhaweynaynaa. Shahaadadii aad tiri waa wax yarna, annaga waa noo qaali, waa noo weyntay, aad bay qaali nagu tahay. Sababtay tahay waxa la siisiiyey waxa ka fiican in yuhuunta, maxaa la idhahdaa, supportka amba ayaa aada uga fiican. Guddoomiye, waad ogeed berigii aan diyaaradda raacnay, sidaad u sheegtay adigu dabdamis muu jirin, diyaaraddan ku wada sheekaysanay, tiiba maanta hirgashay. Hargeysa maanta waxaa nooga furan afar xarumood baa naga furan halkan oo taliskiiya Maxamuud Haybe oo meela Macalin Haruun oo meela iyo maxaa la idhahdaa Koodbuur oo meela. Waxaanu ka shaqeynaa oo kale Boorame, Gabiley, Wajaale, Berbera oon wiig ka hor tagnay oon imtixaan ka soo qaadnay, iyagana halkaasaan ku furnay. Maantadan Laascaanood imtixaankii ugu dambeeyay oo caafimaadkay marayaan. 2 cisho ka bacdina Ceerigaabay tegayaan, Ceerigaaba imtixaan laga soo qaadaya. Marka lixdii gobol baa saasaan u daboolnay. Waxaa noo bushaaraa, Somaliland u bushaaraa, in maanta dowlado fara badan oo la ictiraafsan yahay inaan maanta ka fiican inagu, sababtoo tahay ciidinama caawin. Dabdemiska habka loo dhisana waa yaro adag tahay, laakiin inagu isku tashigeennay ayaa sahal inooga dhigay. Marka ilaa maanta 3122 emergency baanu ka qayb galnay. Waxaanu badbaadinay dad boqolaal ka badan. Waxaanu badbaadinay milyan 146,631,416 dollar ayaanu badbaadinay. Xaggii shaqadana, shaqa abuurkana, dhalinyaradii shaqo fiican baanu sameyn, leanno markii ugu horreysay 30 baan ku bilownay, maanta 500 bay sii socdaan, ilaa 7000 oo baan rabnay inaanu gaarsiino gobollada oo dhan. Iminka gobollada kale oo dhan meel meel baan ka furnay, laakiin sida Hargeysa ayay laamo yeelan doonaan.